Xasanne naaru meel qabow ma leh, 4 maalin bis iska sug. Adigaa Soomaali albaabkeeda ugu tegey, adaa aakhire ugu tegey, adaa adduunka ka raray. 10-ka nin ee 10-ka xildhibaan ah ee beesha Xawaadle ee tobankooduba buskoolada tabala lagu waardiyeeyo.
Aniga hadda kula hadlayo, aniga qofka hadda ay wareysanayso, dadka qof caadi iyo malayaan, aniga meed ah, meedaa wareysanaysaa, qabriga hadda kaala soo dhexadlaya Soomaaliyeed ayagoo leef u duubayo inaan aragnay in wiil Soomaaliyeed xataa markii askariga waxbad ku dhufanaya saas ugu dhuftay. Way duuban tahay, baraha bulshada taallaa, markii la dilay waa arkay.
Hadda iilka ugu jiro dad qaarkood waxaa waaye waxay ugu jiraan xabsiyaday ugu jiraan, warbaahintii sida loo magaciisiyana dadka xabsiyada loo gelinaya arkaysa. Shacab banaanbaxaayo oo boor wato oo cabanaayo oo dowladdu ay rasaas nool nool u adeegsanayso oo ayakoo dhiigoodii yaalla ay kuwii kale xabad kusii bursanaysa, taasaan indhahayna saar.
War ma waxaan raadinaa alyoom, maan raadinaa mise kiraan raadinaa? Ma waxaan raadinaa koronto iyo biyo maan raadinaa mise waxaan raadinaa alyoomkiyaan raadinaa? Run ahaantii banaanbixii Hiil Shacab, shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed horta way u diyaarsanaayeen in banaanbaxaasayta ay ka soo qayb galaan, maadaama guryahoodii la dumiyey oo xarumahoodii ganacsiga mataqaanaa dhulka la dhigay, masaajidii dhulka la dhigay, dugsiyadii qur-aanka dhulka la dhigay, iskuulladii goobihii waxbarashada dhulka la dhigay. Anigan hadda kula hadlaya laba boos aan ku tawayaa dowladdan hadda ujeedid, boos ku yaalla Ex Control iyo boos ku yaalla degmada Xamar Jajab. Labadaas boos aan ku tawayaa oo liiga dumiya aniga naftirkeyga, ma fahante? Marka shalay waa u diyaarsaneen inaan soo baxno oo aan ka qayb galno banaanbaxa Hiil Shacab, inaan ka qayb galno waa u diyaarsaneen. Laakiin subaxii markaan hurdada ka soo toosnay waxaan aragnay laami kasta iyo goob kasta iyo isgoos kasta ay ku go'an yihiin gawaari cabdibile ah, gawaari gaashaaman oo dowladdu ay leedahay, ma fahante? Banaanbaxa waa banaanbax nabadeed. Banaanbaxa waa banaanbax mataqaanaa ii sheeg oo qofka muwaadinka ah oo ku cabiraya fikirkiisa oo ku cabiraya waay. Dhagax ma tuureenno, xarumo ganacsi ma jibineenno, gawaari ma burburineenno. Banaanbax wuxuu ahaa oo si nabadeysan mataqaanaa loo soo qaban qaabiyey, laakiin dowladda mataqaanaa hor istaagtay. Maadaama dowladda ay hor istaagtay oo laamiyadii ay noo diiday, dowladda waxay ogolaatay inaan ku banaanbaxno isbartiibada, inaan tagno. Haddana isbartiibadii dhallinyaradii gali lahaa iyo hooyooyinkii iyo shacabkii gali lahaa waxaa diiday dowladdaa diiday, ma fahanti? Xataa qaarkood xataa dhallinyaro oo isbartiibada u socotay xataa mataqaanaa ii sheeg la caburiyey oo xorriyadda laga hor istaagay. Arrintaas arrin la aqbali kara maaha, midna qabata maaha. Annaga muwaadiniinaan nahay, canshuur bixiyaalaan nahay, shacabaan nahay. Qoryo ma sidano, hub ma sidano, wax dadka mindiyo ma sidano, baangado ma sidano. Keliya waxaan rabnaa bas inaan fikirkeenna cabirno, dareenkeenna aan cabirno, dhibaatada ay dowladda federaalka noo geysatay inaan cabirna rabnay, ma fahanta? Marka dowladda caburinta ay shalay samaysay iyo shor istaagga dadka banaanbaxaya ee banaanbixii Hiil Shacab inay hor istaagto dowladda, arrintaas qalad ay ku tahay, ma fahanta? Inay hor istaagta qalad ay ku tahay, waana ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Waxaan soo dhaweynayna iyo waxaan ku farxayna ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda dadka muwaadiniinta banaanbaxa dunida waa ka dhacaa, dunida waa ka dhacaa. Maadaama marka dunida uu ka dhaco, caalamka uu ka dhaco, in Soomaaliyana uu ka dhaco waxa waaye dastuuri waaye, ma fahanta? Marka in banaanbax la hor istaago iyo dad shacab ah oo mataqaanaa danahooda ka hadlaaya iyo dhibaatooyinka dowladda ay kala kulmeen dad ka hadlaya unbuu ahaa, ma fahanta? Marka banaanbixii Hiil Shacab ee baaqday, insha Allah mataqaanaa dib uu u qabsoomi doonaa, wuuna dhici doonaa banaanbaxa. Sida hadda madaxda golaha mustaqbalka ay sheegeen, golaha mustaqbalka waxay sheegeen in banaanbaxan uu sii socon doono, banaanbaxan uusan joogsanaynin, mid joogsanaya uusan ahayn ilaa cagafta la joojiyo, inuusan banaanbaxan istaagin ilaa dadka guryahoodii laga qaatay ee dhulkoodii laga boobay ilaa dhulkoodii loo soo celiyo, inuusan banaanbaxan joogsanaynin. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda golaha mustaqbalka, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Run ahaantii fikirkii iyo dadaalkii aad la imaadeen shacabka Soomaaliyeed way idinku garab istaagan yihiin. Dowladdana waxaan dhihi lahaa dadka shacabka ma caburin kartaan, xabsiyada ma buuxin karaan. 5 milyan oo magaalada Muqdisho ku sugan xabsiyada Muqdisho ma buuxin karaan. Marka waxaan dhihi lahaa banaanbaxaaseeto waa soo dhawaynaynaa, inuu qabsoomana waa mataqaanaa isha waa rajaynaynaa. Annaga waxbaa naga maqan, wax xaq aan u leenaha naga maqan, waayo waad dareemi kartaa qof mataqaanaa ii sheeg oo bilooyin ka hor oo ahaa milkiile ah oo maanta kireysta ah, waad dareemi kartaa xaaladda iyo xanuunka uu ku nool, waad dareemi kartaa. War ma waxaan raadinaa alyoom maan raadinaa mise kiraan raadinaa? Ma waxaan raadinaa koronto iyo biyo maan raadinaa mise waxaan raadinaa alyoomkiyaan raadinaa?
War arrintaas mana qabato, waa ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa in guryaheennina laga qaato oo ganacsato jeebweynayaal ah in la siiyo oo jiingadaheennina laga fujiyo, ayaga daare ay ka dhistaan oo kambaniya ay ka dhistaan. Arrintaas arrin aan soo dhoweynayna ma aha. Ganacsatada waxaan ugu digaa oo dhulalka la siiyey in dhulalkaas aysan lacagtooda ku bixin, aysan dhisanin oo aysan lacagtoodana iska gelin. Waayo dowlad sharciga hadday imaado oo dowladdan mataqaanaa ii sheeg oo isbeddel hadduu dhaco, waxaan rajaynaynaa in shacabkii dhulalka laga qaatay in dhulalkooda loo celin doonaan rajaynaa.
Run ahaantii horta marka koowaad aad baan uga xunnahay in aragtidii shacabka iyo codkii shacabka ay dowladda Soomaaliyeed ay u adeegsatay dabaabaadida loogu talagalay inay bannaanka joogaan oo ilaa Jilib inay xoreeyaan loogu talagalay. Ciidamadii Soomaaliyeed oo annagu ah waxaa canshuuraadkooda iyo mushaaraadkooda aan bixinaynay oo aan rabnay inay dalka noo xoreeyaan oo annagana difaacaan oo maxay tahay ninkii la yidhaha Jilib iyo ilaa kasii xagga inay xoreeyaan ciidamadii annagu aan rabnay, in inta furmihii laga soo saaray ciidamo military, waxay tahay ninka la yidhahda Taleex iyo ninka la yidhahda Dabka ilaa Dayniile ilaa ninka la yidhahdaa meeshii guryihii madaxdu ay ku jiraan oo irdaha laga dhigay oo lagu caburiyey oo irda laga soo wada dhigay oo la yidhi ma hadli kartiin, oo shacabkii banaanbaxayay la rasaaseeyey oo qaarkood maxay tahay ninka ay waxaa waaye farinjeero ku jiraan, qaarna waxaa waaye ay isbitaallo ku jiraan. Run ahaantii wax aad u xun bay ahayd, wax aan filayna ma ahayn. Waxay ahayd in dadkaas banaanbaxaya amnigoodana la sugo, booliisku ay ka qayb qaataan iyo nabad sugidda iyo ciidamada magaalada ka howlgalo, ciidamada kale oo maxay tahay nin kalena oo dalkuna ay shaqooyinkooda kala haystaan. Laakiin ma aysan dhicin. Waxaa dhacday in ciidamadii furmaha ku jiray iyo kuwii militariga ah dhammaantood intaa magaaladii la soo geliyey, tallaaladaas gobolka Banaadir ku yaala oo dhan tallaal kasta oo noqdo qor gaari Cabdibilaa iyo qor iyo geed tallaal ay noqotay iyo askar ku hareeraysan. Marka run ahaantii caburus weyn baa ka dhacay. Dadkii Soomaalida shalay ku soo baxayay waa aad baa loo hor istaagay. Qoray carrada dhimay waxay noqotay qof iyo qoray bay noqotay. Marka run ahaantii aad baan uga xunnahay haddaan shacabka Soomaaliya inaa dhibaato weynna way ka soo gaarto. Dad baa hadda iilka ugu jiro, dad qaarkood waxaa waaye waxay ugu jiraan xabsiyaday ugu jiraan. Warbaahintii sida loo magaciisiyana dadka xabsiyada loo gelinaya arkaysaa, dad mootooleeyahay xirxiran oo qaarkood xabsiyada ku jiraan. Marka run ahaantii aad baan uga xunnahay, caburin baa jirto, waa la iska waxaa waa dadka ma hadli kartiin baa jirto, aragtidiina ma dhiiban kartiin baa socoto. Marka run ahaantii aad baan uga xunnahay wixii shala dhacay. Wixii shala dhacay wax qurux badanna ma ahayn. Magaaladan Muqdisho oo amnigeeda 4 sano la soo dhaafay annaguna waxaa waaye aan ku naalnoona, dowladduna heesa aan ugu faanaysay, in ay shala noqotay ninka la yidhahda geed tallaala iyo gaari Cabdibilaa inay noqotay, wax qurux badan ma ahayn, wax indhaha annagu ku farxayana ma ahayn, wax run ahaantii aan kasbanana ma ahayn. Wax aad u xun baa shala marka gobolka Banaadir ka dhacay run ahaantii. Dabcan ma jirin dadka bannaan baxayay oo rabeen inay aragtidooda dhiibtaan. Anigaa qayb ka ahay, ma qora ma wadan, nabaddaan qayb ka nahay, inaan nabadda la shaqaynaan rabnaa, waan la soo shaqaynay. Heerkan waxaa lagu soo gaaray waa isla shaqaynta dadkan iyo ka dhexaysa iyo ciidanka iyo nabadgelyada ka dhexayso aan nabaddan iyo nabadgelyada lagu helay. Laguma helin in inta dowladdu dadkii qaanad ku soo xirtay ee iyadoo nabadda gacanteeda ku dhalisa ciidamada ku dhaliyeen laguma keenin. Waxaa lagu keenay wada shaqayn iyo ka dhexayso ciidamada iyo dadka shacabka oo shacabku ay soo sheegeen wixii ay arki waayeen ay arkeen iyo dhibaatadii. Marka waxaan leenahay nabadda annagaa qayb ka qaadanay, qoryo ma aanaan wadan, waan banaanbaxaynay, boorar baa noo dhegsanay. Cid qore wadato maanta la dhihi kara amnigay lidku aheedoo annagu aan aragnana ma jirto. Laakiin annagu waxaan aragnay shacab banaanbaxaayo oo boor wato oo cabanaayo oo dowladdu ay rasaas noolnool u adeegsanayso oo ayakoo dhiiggoodii yaalla ay kuwii kale xabad kusii bursanaysa. Taasaan indheheenna saarnay. Waxaan indheheenna saarnay madax dalkan soo xukuntay oo qaarkood waxaa waaye iyakoo xasaanada hayo, xilal madaxweynenimo haya ee waddankan usoo dagaalameen oo iyakoo u dagaalamayo xoreynaya magaaladan ay taariikhda ugu jirto. Waxaa waaye inta guryahoodii baabayaal irida laga dhigtay layidhi dadkiina lama hadli kartiin, bannaanka uma soo bixi kartiin, cabashada shacabka qayb kama noqon kartiin. Marka run ahaantii wax qurux badan meeshaas kama dhicin. Mana aanaan arkay annagu dad Soomaaliyeed oo dabaabaadiye wato markii laga soo reebay ciidamada dowladda oo dabaabaadiye wato oo nabad liddi ku ahna annagu ma aanaan arkin, noomana muuqan, meel ay ka jiraanna ma aanaan arkin. Haddii dabaabaadiye magaaladan la soo gala waa kuwii dowladdu wadatay oo dadka Soomaaliyeed lagu caburinayo, ma hadli kartiin lagu lahay. Marka waxaan leenahay totally ba ma jirto dad dabaabaadiye wato gobolka Banaadir imaaday oo yidhi waxaa waaye nabadda carqalad ku nahayo, mana jirin. Ayakuna ma hadlin, annaguna ma aanaan arkin. Meel ay ka jiraan haddii jiraan gorba ciddii aragtaa sheegaysa. Marka waxaan leenahay annagu ma aanaan arkin, mana jiraan waxaasu.
Dowladda waxay ka dhabaysay macnaha hadafkeedii ahaa maanta qof ah biri qof kala ah. Habeen hore dowladda waxay ku dhawaaqday, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ku dhawaaqay banaanbaxa inuu dastuuri yahay, la qabsan karo, eena ku dhigtaan garoonka Injineer Yariisow. Habeenkii taasaa la isku ogaa, ummadda Soomaaliyeed o dhan waa la isku waafaqday. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday in ummaddii Soomaaliyeed ay dhaqaaqi waayaan, sababtoo ah dadkii bannaanbax hogaamin lahaa Irdahooda waxaa loo gooyey beebayaal, kaarayaal, hub kala duwanaa loo gooyey, ciidanna waa loo gooyey si aysan u soo dhaqaaqin. Ummaddii Injineer Yariisow aadana shal waxaa maqaalaha ummadda ay arkaysay in la garaacay, la jir dilay, dadka la dhibaateeyey. Aniga hadda kula hadlayo, aniga qofka hadda ay wareysanayso, dadka qof caadi iyo malayaan, aniga meed ah, meedaa wareysanaysaa, qabriga hadda kaala soo dhexadlaya, sababtoo ah markii gurigeyga la dumiyo, la barakiciyey 8 saac habeenimo, ciidanka ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay inay u adeegaan, markii ciidankaas gurigeyga lagu barakiciyey markaasaa dhintay. Hadda qofka aa wareysanaysid mid waayo. Dowladdan maanta qof waay, birina qof kale ah. Mudaaharaadkii dastuuriga ah dowladdii ku dhawaaqday, isla dowladdii aa kansashay si saxda. Xasan Sheekh asaa shalay dhahay waa la banaanbixi karaa, banaanbaxa wuu soo socdaa, asaa hore u dhahay. Banaanbaxii hore xitaa wuxuu dhahay ciidanka anay ilaalinayaan. Okay, saamiliyada siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha mustaqbalka. Golaha mustaqbalka waa badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Ciidankooda waxay rabeen inay banaanbaxa ayaga amnigooda sugtaan, waa loo diiday, irdaha lagu xiray. Ummadda Soomaaliyeed waa la rakaatiyey, shal dhibaato badanaa dhacday. Marka dowladdii waxay ka dhabaysay hadalkii uu ahaa madaxweynaha uu dhahay maanta qof ah, berihiina qof ah, hadalkaasuu ka dhabeeyey si saxda markii laga hadlo. Marka madaxweynaha wuu isbedelay. Mudaharaadka inuu shalab baaqdo waxaa koosgareeyey madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa arkaysa shalay Daniel inuu mudaharaad ka dhacay. Markii kuwan ay soo bixi waayeen, mudaharaadka shalay Daniel ka dhacay. Waxaa aragnay tiifiyada Soomaaliyeed ayagoo leef u duubayo inaan aragnay in wiil Soomaaliyeed xataa markii askariga waxbad ku dhufanayay saas ugu dhuftay. Way duuban tahay, baraha bulshada taallaa. Markii la dilay waa arkaynay, afar qof aa Daniel ku dhaawacantay, hal qofna waa lagu dilay. Ma aragtay qofkii wax dilay oo lasoo dhigay oo lasoo bandhigay, macnaha oo la keenay cadaaladda? Ma aragtay afarta qof dhaawac, dadkii wax dhaawac cadaaladda lasoo dhigay? Ma aragtay? Waddankeenna, waddankan waxaa waaye waddan ninkii wax dilaa taaj boqor madaxa loo saarayo, ninkii la dilana ay dhintuu la mid yahay. Marka xildhibaanad Faa'iso Jeeto ka mid ahayd xildhibaanada Soomaaliyeed oo go'aansa dadkeeda inay u heeliso, xataa meelay martaa loo diiday shalay, ayada laftirkeeda baabuurkeeda inay ku dhaqaaqda la diiday. Marka ummadda Soomaaliyeed ballantii laga qaaday waa looga baxa. Ummaddan ummad caburan waa, ummad aan hadli karin waa, ummad xabsi ku jirto waa. Aniga hadda laftirkeyga meedaa ahay, qabrigeygaan kaaga soo dhex hadlooya, meedaa wareysanayso adiga.
Cosob TV waa dhowahay. Horta saakay xaalku Xamar waa degan yahay, alxamdulilaah. Aniga laakiin saakay yaro waa xanaaqsanahay. Waxa u xanaaqsanahay nin la yidhaahdo Maxamed Dheere ayaa waxaa laga watay oo laga afduubtay Wadajir dhexdeeda, amba aaba dhehe Sahal dhexdeeda. Sahal waxay ka tirsan tahay Wadajir. Sahalaa laga afduubay, degmada Hodanaa lagu xiray. Maalintii Khamiistaa la xiray, Khamiistiidii kaleetoodne waa beri maa beri dambe. Intaas xabsiga ku afduuban yahay, sokoruu qabaa, dhiigkaruu qabaa, cid u tigi karta male, cid arki kartana malahan. Maxaa dibiyoo ninkaa lagu haystaa haddaa dhahnayna, waxaa la yidhi dibi maahan, sharcigaynaa sida u shaqeeya, dibi laguma hayo. Maxaa laga wadaa haddii la yidhina, bannaanbaxa inuu ka qayb galaan ka cabsoonaynaa la yidhi. Ninkaas khaasatan waxaa metela 10-ka nin ee 10-ka xildhibaan ah ee beesha Xawaadle, ee tobankooduba buskoolada tabala lagu waardiyeeyo oo hub aan gada karin oo maaragtay aanabaan awoodinba inay naftooda ay soo meel mariyaan. 10-kaas xildhibaan ayaa metesha. Si qaasa waxa u sii metela nin la yidhaahdo Cabdirasaaq oo inuu tiitiin tallaala mooyaane aana timir tallaalayni, sababtoo ah Xasan Sheekh toogadii hore asaa dhisay, haddana asaa dhisay. Xasan ummadda Soomaaliyeed mid qiyaamaha jirana asaa ka soo saaray, kii adduunka joogayna asaa raray. Xasan albaabow asagu intuu isku xidhay oo babbada gaajada ka jaray ayuu la dhex fadhiyaa. Insha Allahu tacaalaa mar dhowne bambadaas asay ku qarxi doontaa Xasan. Annagoo Soomaaliya oo muwaadiniina oo amniga iyo dalka iyo diinta inay subax dhibaata ka dhacda annagoon oggolayn, subax kasta ina hanjabaad dadban oo ah xabsiyaad geli, xabsiyaad ku waari, dilaad kuu dambaynaya, fa idaa jaa ajaluhaa laa yastaqiruuna saacata walaa yastaqdimuun. 4 maalin ka bacdi, Xasanow, naaru meel qabow ma leh. Anaa kuu dhahaya hadda, 4 maalin ka bacdi naaru wallaahi meel qabow ma leh. 10-kaa xildhibaan ee beesha Xawaadle matelane oo baskooladaha tabalka haystane waxaa leeyahay ninkaas soo daaya. Haddaad soo daayi waysaan oo Wadajir inta laga afduubay Hodan lagu xidhay, haddaad soo daayi waysaan, xildhibaanada kaleoo Soomaaliyeedaa la magan gelaynaa, kuwaasaana soo daynaya. Xildhibaan Jacfara ugu horreeya, asaa curadka wiyaah, wallahi asaa soo daynaya, billahi tallahi asaa soo daynaya. Haddaad wallaahi ani ahaan anuu horta waxaan ka digayo bannaanbax intaasna ma yaqaaniin. Nimanka dhanoo hadda bannaanbaxa loo xiraayaan weligoodna bannaanbax ma dhigin, qaab loo dhigana ma yaqaaniin. Bannaanbax la sii sheegaya maalinka la dhigayana bannaanbax maba ahanba, ma garad. Marka waxaan aad iyo aad aan uga xumahay nimanan bannaanbax aana garanaynin, qaabka loo dhigana aana garanaynin, in maaragtay haddaan Alla kuu diidin inta la xirxiro la yidhaaho bannaanbaxaan uga baqaynaa.
War nimankaasu qaab loo bannaanbaxana ma yaqaaniin, qaab taatika loo dejiyana ma yaqaaniin, qaab haddana lakudii dalkan iyo wixeeda loo sameeyana ma yaqaaniin. Ee waxaan idin leenahay, dowladay, sharcigu ha shaqeeyo. Haddii sharcigu shaqay waayo, degmo ka afduube degmo u afduubay dhacdane, waxaa dhacaysa wixii hore u dhici jiro, sharci darro ay ka bilaabato, sharci darray u dhammaata ah. Marka 10-kan xildhibaan waxaan leeyahay, ninkaas soo daaya. Maanta waa Isniine, soo daaya. Waa 11-ka Mey, 11-ka Mey aa la maroyaa maanta, waa maalin Isniina. Galabta haddaan la soo day waayo, wallaahi baan ku dhaartay, xildhibaano kaloo Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed ka mid a ayaa u magan gelayaa, waana la soo daynayaa. Uma afduubnaanayo. Maxkamadayna oggolayn in badar la siiyayna oggolayn, in dhiigga laga cambirayn oggolayn, in la salaamayn oggolayn, in la arkayna oggolayn. Afduubuu meesha ugu xiran yahay. Saakay laga bilaabo xildhibaanadaa soo dayo. Cabdirasaaqow, in adeero, waa waxa Soomaali adigaa balaayada u tallaalay, ninkaas soo daa. Xildhibaan Cabdirasaaqow, wasiirkii hore macdantii batroolkow, soo daay ninkaas. Haddaad soo daay wayso, walaalow, gacantaa laisla gelayaa. Degmada Hodan ku xiran yahay. Maantayna waa 11-ka Mey. Haddii la soo day waayo arrintaas, wax alla iyo wixii mas'uuliyadda Xasanne naaru meel qabow ma leh. 4 maalin bis iska sug. Adigaa Soomaali albaabkeeda ugu tegey, adaa aakhire ugu tegey, adaa adduunka ka raray.